Haweenku waxay qarnigani 21aad horumar weyn ay ka sameeyeen ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyagoo yeeshay shirkado iyo hay-ada maaliyadeed, waxaana 10ka haweene adduunka ugu maalqabeensan ay haystaan isku dar 500 oo bilyan oo dollar, lacagtaasi oo ka badan midda ay haysato shirkadda weyn ee Coca Cola ee sharaabka soo saarta, oo dakhligeedu uu yahay sanadkani 2024ka 271 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Bloomberg. Gabadha adduunka ugu qanisan waxa weeye Alice Walton oo Maraykana, haysatana 113 bilyan oo dollar. Waa 75 jir leh ganacsiyo kala duwan. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Julia Koch oo haysata adduun lacageed oo dhan 75.5 bilyan oo dollar, iyana waa Maraykan, waxaana hantidaasi ay ka dhaxashay ninkii qabay oo la odhan jiray David Koch oo geeriyooday. Waxay iyana kaalinta saddexaad ku jirtaa Francoise Bettencourt Meyers oo ah Faransiis. Gabadhani oo ah mar ahayd ta haweenka adduunka ugu taajirsan ayaa hadda waxaa gacanteeda ku jira 74 bilyan oo dollar. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Jacqueline Meyers oo Maraykana, waxay haysataa 44.9 bilyan oo dollar. Shanaad waxaa ku jirta gabadh u dhalatay waddanka Hindiya oo la yidhaahdo Savitri Jindal oo haysata 43.7 bilyan oo dollar. Lixaad waxaa ku jirta Abigail Johnson oo ah Maraykan, waa maalqabeen haysata 43.5 bilyan oo dollar. Toddobaad waxaa fadhida Miriam Adelson oo Maraykana, waxay haysataa 35.5 bilyan oo dollar. Sideedaad waxaa ku jirta Rafaela Aponte Dimon oo u dhalatay Talyaaniga iyo Switzerland, waa taajiro taabtay lacag dhan 32.6 bilyan oo dollar. Sagaalaadna waxaa ku jirta Mackenzie Scott oo ah Maraykan, ahna afadii hore ee maalqabeenka caanka ee Maraykanka ee Jeff Bezos, waxaana lacagtani ay ku heshay dalqadii la siiyey. Lacagta ay haysataana waxa weeye 32.1 bilyan oo dollar. Tobnaadna waxaa ku jirta gabadha la yidhaahdo Gina Rinehart oo u dhalatay Australia, iyana waxaa gacanteeda ku jirta lacag dhan 30.7 bilyan oo dollar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.